Waxaa maanta deegaanka Dagaar ee degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag lagu soo gebagabeeyey shirweynihii beelaha Biciide ee Afgarad iyo Ayatalis oo muddooyinkii ugu dambaysaba halkaasi ka socday. Ergooyin kala duwan oo ka kala tirsan beelweynta Somaliland cidhif ilaa cidhif ayaa ka soo qayb gashay xidhitaankii maanta ee shirweynaha. Sidoo kale siyaasiyiin ka tirsan saddexda xisbi qaran iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa iyaguna goobjoog ka ahaa. Madasha oo ahayd madal aad loo bilay ayaa waxaa kaloo iyaguna ka soo qayb galay suldaanka guud ee beelaha Habarjeclo, suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, suldaanka guud ee beelaha Subeerawal iyo weliba salaadiin kale oo ka kala tirsan beelweynta degta Somaliland. Ugu horrayntii shirkaasi waxaa furay guddoomiyaha shirka Xaaji Faarax Maxamuud oo isagu ka hadlay waxyaabihii shirka ugu qabsoomay iyo sidaabihii ay shirku ugu suurta galay.
Dhammaan marti sharafta, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, wasiirada, dhammaan marti sharafta halka isugu timi, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu isugu nimi shirkii beelweynta Biciide Yoonis iyo Balaale Yoonis xidhitaankiisii. Shirkaa waa Afgarad iyo Ayatalis oo aynu soo gebagabeynayno. Aada iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqaynaa marti sharafta aanu halkan kusoo casuulnay ee inta badan soo socotay ee soo dhibtootay ee na ajiibtay.
Intaasi kadib Cabdi Cawad oo isagu ka mid ahaa shirguddoonka shirka ayaa waxa uu halkaasi ka akhriyey 8 qodob oo ay beelaha Biciide isku afkarteen, islamarkaasina ay ka soo saareen shirweynihii muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka socday.
Shirweynaha Afgarad iyo Ayatalis ee beelaha Yoonis Barre ee ka qabsoomay dooxada Dagaar wuxuu bilaabmay 10-kii bishii sagaalaad 2017, waxaanu soo gebagaboobay maantoo ay taariikhdu tahay 1-da bisha 10aad 2017. Beeshu waxay go'aansatay markay in badan rogrogtay arrimaha hoos ku qoran: 1, in la adkeeyo ku dhaqanka diinta Islaamka. 2, in la ilaaliyo nabadgelyada, dhanna looga soo wada jeesto cid kasta oo qalindaar ku samaysa ama qoonta. Nambar 3, in la ilaaliyo deegaanka, lagana ilaaliyo xaalufinta iyo nabaadguurka. Inay mar walba, nambar 4, inay mar walba isgarab taagto nabadda iyo samaha ku noolaanshaha bulshada ay la degan tahay. Nambar 5, in la shaqaysto oo in lala shaqeeyo oo la isgarab taago maamul kasta oo sifo sharci ah lagu soo doortay. 6, soo dhaweyn, waxay soo dhaweyneysaa soo dhoweynta iyo la shaqaynta cid walba oo horumar iyo badhaadhe ka samaynaysa dalka iyo degaankooda. 8, uraadinta dhulka aanay gaadhin waxqabadka xukuumadda, khaas ahaan dhulka qorfaha ah, lagulana xisaabtamo ciddii maamulkeeda leh. Namber 9, taageeridda iyo difaaca jiritaanka Somaliland. Beeshu waxay diyaar u tahay inay arrinkaas kaga qayb qaadato 5000 oo dhallinyaro ah oo u diyaara difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Beeshu waxay si mug leh iyo miisaan leh uga qayb qaadan doontaa, haddii Alla ka dhigo, doorashada madaxtooyada ee inagu soo fool leh.
Madaxda dhaqanka iyo salaadiinta Somaliland ayaa guud ahaanba iyagu hadalka iskaga dabamaray. Waxay qaarkood mahadnaq iyo hambalyo u dirayeen beelaha maanta shiray, halka qaar kalena oo ka tirsan isla beeshuna ay soo dhoweynayeen salaadiintii kale ee Somaliland ee u soo safartay deegaanka Dagaar si ay uga qayb qaataan xidhitaanka shirka beelaha Biciide. Waxaana hadalladii salaadiintaasi ka mid ahaa.
Reer Ceergaabo waa taqaaniinoo intay beesha gaarka ulahayd dee saxaafadda maanu keenine, buugaag dhan baa noo qarsoon iyaga kuwa dee qolada maakhirka ahi way nala garanaysaa, golahanaba maanu keenin.
Intaasoo dhan waxaanu u soo soconnay walaalahayo oo aanu lexjeclo weyn ka qabno, oo aanu marka horena shirkooda dusha kala soconnoonu eegaynay, oo ku caanamaalay kuna sultan weligoodba qarankan inay hormood ka noqdaan wanaaggiisa iyo sharafkiisaba. Walaalahayo ayaaba nagu soo kici tirnay, lexjeclo weyn inagaga jirtaa.
Dheriba ninka ugu dhow baa kala la faxe, ka ugu horreeya kala la faxayaanahay. Haddaan Suldaan Xasan ahaa, suldaankii guudahay, aniga iyo inta iga tala qaadataaba ha midhaha waan wada leenahay, sheer baanu ayaanu ku nahay. Taasi cidna madmadow kagama jiro. Iskaashiga yaga ahaa, walaaltinimadayada ahayd, xoojinta midnimadayada ahayd, waatu aad caam ahaan uga wada dheragsan tihiin ood u og tihiin. Halkaanu isla soo marnay saaxiibka iyaga dhow ee beesha guud ahaanba Habar Jecladee, waxba afka laga dhowri maaye, waa duurxul.
Marka waxaa yar fiicnayd inay shirka ballaadhiyaanoo dee calalaqal Habar Jeclo bare ay ka dhigaan oo annaga iyo reeraha kale nagu soo daraan.
Haddaanu nahay beelaha Ceerigaabo, khaasan Somaliland, waxa weeye sharaf weyn buu noo ahaa, muddaanu dhowraynay. Waxa weeye waanu aqbalay qodobada ka soo baxay ee maxay ahaytoy ay beeshu isla qaadatay, waanu aqbalay. Qodobada qarsoon ee uu sheegay boqorkuna, iyada lafteeda hal cargaa waxba kuma kala qarsoomaan oo iyana waanu ogaan doonaa.
Saaxiibkay Suldaan Xasan baa si fiican u hadlay oo safar dheera soo galay. Waxaan ana halkan ka sheegayaa runtii oo aan leeyahay go'aamadii qarsoonaha uu boqorku sheegay, annaga laftigayagu waxaan leeyahay dheri nin u dhow baa laf kala baxaa, kollay kuwa qarsoonna annagu mina dugsan rag cidda lafta kala bixi doonta waa annaga.
Dee go'aamada ay soo saareenna waxay soo saareen dee nabadgelyo dhowr nin baa ka kaftamay. Dee haddii Biciida nabadgelyo soo saaray oo ay nabad baanu qaadanay, haddaan xagga dee qarsoon wax ku jirin oo aynaan ka sheekaysanayn, dee waxayla tahay taasina dee guul bay ku dhamaatay, iyadoo waa guul oo nabadgelyadaynu qaadanaynaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan saddexda xisbi qaran oo uu ka mid ahaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa iyaguna halkaasi waxay mahadnaq iyo kelmado duurxul iyo kaftan siyaasadeed ay ka soo jeediyeen madashii Dagaar ee maanta lagu soo afmeerayey shirka afgarad iyo ayakatalis ee beelaha Biciide.
العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Dhammaan madax dhaqameedka halka jooga, madaxda kale kala duwan ee ugu horeeyaan madaxda ka socda xukuumadda iyo xisbiyada, oo aan ugu horeysiinayo Maxamed Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada, wafdiga halka isugu yimi ee kala duwan, ergooyinka kala duwan ee meelaha kala duwan ka yimi, dhammaantiin waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadibna waxaan mahad ballaaran runtii usoo jeedinayaa oo aan la koobi karin beesha halkan nagu casuuntay ee ku shirtay, ee markayna casuuntayna si sharaf iyo qiimo iyo waxa weeye kalgacal ee noogu soo dhoweysay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaad waxaan uga mahad celinayaa siday shirkooda hanaanka qurux badan u qabsadeen. Wixii ay halka ka sheegeen iyo wixii kale ay gaar u dhigteenbana waxaan leenahay Allah idinku guuleeyo. Waanan ku hambalyeynaynaa sida ay annagoo siyaasiyiin oo siyaasiyiintu jeceshahay inay siyaasadda mar walba laga hadlo, haddana waxaa siyaasadda gaarka nooca nagala weyn ta qaranka iyo ummadda nagala weyn, qarannimadaa nagala weyn. Wixii saca u dana baa weysha u dana, wixii qaranka u dana baa xisbiga gaarka iyo siyaasiga gaarka u dana. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa inay siyaasadda iska xakameeyeen oo nin walbaba ka darso koonahaaga ka darso, nin walbaba waa kuu fasax. Insha Allahu tacaala kalsooni baan ku qabaa aada iyo aada oo kaliya laaba ayaan ku qabaa inaan wadaanteeda ka buuxsanayo haddii Allah wadala ogolaado.
Maanta ay uu soo gabagaboobay shirkii beelaha Biciide Yoonis. Waxaan qirayaa inuu si qurux badan uu u hirgalay, qodobo aada iyo aada u caqiibadan ay meesha ka soo baxeen.
Sidoo kale iyagu waxaa shirka ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo uu horkacayey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo maalmihii oo maalinimadii shalay ahayd isagu soo gaadhay deegaanka Dagaar si uu uga qayb galo shirweynaha maanta lagu soo afmeeray Dagaar. Wasiirada oo isna uu ka mid ahaa Cali Siciid Reegal iyo Maxamuud Xaashi oo iyagu hadalka iskaga dabamaray ayaa mahadnaq, hambalyo iyo weliba bogaadin ay ka sideen madaxweynaha iyo iyagaba waxay ka soo jeediyeen halkaasi. Hadalladii wasiiradana waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa dhammaan go'aamadii halkan ka soo baxay. Waxaanu taageeraynaa wax go'aamadii halkan ka soo baxay ee wanaagga iyo wada noolaanshaha ummadda, bulshada gobolka Sanaag iyo bulshada Somaliland saameyn dhammaan ku lahaa. Dowladuhu mararka qaarkood wax ka shaki badan, haddaanu bele ku ognahay dee maanu urureen. Siyaasadda xukuumadda Axmed Siilaanyo waxa weeye inay dhiiri geliso bulshada Somaliland. Bulshadu waxay u samaysan tahay qoys iyo beelo ayaa qarankani ka kooban yihi. Qabyaaladda ma dhiiri gelino, hase yeeshee hawraarayni basii ku qaaday baa layidhi. Waxaanu dhiiri gelinaa beeluhu inay ururaan, wax qabsadaan, amniga ka shaqeeyaan, horumarkooda ka shaqeeyaan. Waa bisayl, war nin walba darkaa ka darso wixii raganimadaadu ku dhashanaa. Xisbi walbaba waa nasiibka, waa bisayl, waa ku bogaadinaya. Waxsaanu leenahay nin waliba wuxuu gashaduu deelayey, nin waliba de wuxuu gashaduu leeyay baanu leenahay. Xisaabtuna waa iska iman, golahana maaha. In adeerkay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo halkan hadalla ka yidhina oo yidhi halkan wadaan weyn baan ka darsan doonaa gobolka Sanaag codadkiisana, waxaan leeyahay codadka Sanaag oo keliya iskuma hayno, waxaynu isku haynaa Togdheer, Sanaag, Sool, Awdal, gobollada dalkao dhan ayaa xisbiyadu isku haya. Ninkii wadaan weyn ka darsanaya iyo ninkii mid jeexa ka darsanayana farda laysu hayo, laysuma faashamale.
Waxaanse idiin sheegayaa, lafahaasi markay bislaadaan, ma wixii qeeri noqda mise wixii bislaada? Wixii bislaada xukuumaddaa leh, wixii qeerina ciddii kaleba ha qaadato. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gebagabadii shirkana waxaa soo afmeeray Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse, suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, isagu ku soo gownaanaday kelmado isugu jiray mahadnaq, islamarkaasina ugu duceeyey beeshii maanta shirka qabsatay inay noqoto tii muwaafaqo, islamarkaas sida magaceeda Afgarad iyo Ayakatalis ka muuqdana guul ka gaadha.
Waaryaadha waxaan leeyahay, waaryaa biciida, haddaa isbarateen oo xooggiinnii ogaateen oo xoolihiinnii ogaateen, heedhee sidaa haddeer u sheegteen ee boorogaraamkiina usoo dhigteen u socda oo xooggiinaasu yuu annaga nagu burburi, ha nagu burburinina oo dariska ha ku soo baydhina oo ha fahsahaadinina. Markaa xooggiina aragtaane sidaa a boorogaraamka usoo dhigteen oo usoo qorteen ugu socda. War xusbiga aanu ka dhadhamino inuu af colaadeed wado, ya war waxba siin mayno. War ninka colaad wada ma waxbaynu siinaynaa? Waar iskaraba hadeer ba idiin sheegna. War annagu nabad baanu rabnaa, war nabad baanu foodka ku bixinaynaa. Waa idiin ducaynayaa, waxaa qabateen sharaf baa muujiseen. Ilaahay sharafa idiin muujo, isagaa qaadiroo khafaara raxiim. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa Ilaahay inuu sharafta idiin labalaabo, caqliga idiin labalaabo, nabaddana idiin labalaabo, idinna barwaaqayo.
Waa Cali Mahdi Jibriil iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Xidig, telefishinka caalamiga ah ee Ariel, deegaanka Dagaar ee degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.